Waxaan kala wareegnay ciidamada Interpol hal maxbuus. Marka sidaa daraaddeed maantana oo halkan aan kula wareegayno maxbuuskaas, sidaa tahayna waxaan ku wareejin doonaa, haddii Rabbi idmo, xeeraalyaha guud ee dowladda Puntland. Asalaamu calaykum. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii hawshaas ka shaqaysay, soo qabatay, noo keentay. Aad bay u mahadsan yihiin, iyo dowladihii gacanta naga siiyey intaba aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta ay lixda tahay taariikhdu, bishii lixda, bishii lixdii, shantii bishii 11aad 2025, waxaa nagu soo wareejiyeen oo keeneen, iyagoo meelo dhaadheer ka soo qabtay hay-adda Interpol oo shaqadeedu tahay booliiska adduunka ee waddanka Ruwanda, eedeysane Jaamac oo dembi ka galay Puntland, gaar ahaan gobolka Karkaar, degmada Saqardho ku eedeysan. Marka runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa soo qabashada iyo kusimista qof kastoo eed ka gala guud ahaan xiriirka aanu leenahay hay-adda Interpol guud ahaan. Runtii baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan habsamida leh oo wada shaqaynta leh ay noo soo gaarsiiyeen. Inta insha Allah xiriirkaasna si fiican noogu sii socon doono haddii laadan ka dhigo. Igoo ku hadlaya magacayga, taliyaha ciidanka booliiska guud ahaan, aad iyo aad baan maanta waxaan ugu wareejinaynaa xeerdhiyaha guud ee dowladda Puntland oo halkaas isaguna kelmadiisa ka oran doono, kadibna positionkii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay lagu hayn lahaa inta oo la horgeyn doono, maxaan ku rahda, maxkamadda uu sharciga u leeyahay.
Salaan kadib, marka hore taliya xigeenka ciidanka booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha CID, dhammaan saraakiisha iyo saraakiisha Interpol Soomaaliya oo maxbuuska keentay iyo xeeraalyaha gobolka Nugaal, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Saaka waxaa farxad weyn noo ah in uuna hor joogo maxbuus Jaamac Cabdi Maxamuud oo loo haystay dembiyo Puntland uu ka galay, waarankiisana laga jaray maxkamadda degmada Qardho iyo xeeraalinta. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay inay gacanta usoo geliyaan sharciga Jaamac Cabdi Maxamuud oo hay-adihii maxalligaha Soomaalida ahaa iyo kuwii kaleeto oo internationalka ah intaba. Waa farxad weyn, aad baan idinku mahad celinaya, aad baa mahadsantihiin ragga ila jooga iyo kuwa maqanba. Waa ognahay cid waliba waxay ka geysatay meeshaas, hadday tahay hay-ado nationala iyo kuwa internationalaba. Marka aad baan idinka mahad celinaya, waxaan leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.